Saan la yeela iyo waxaas meesha ma taalo. Asoo kale qof iska joogo ciyaalka xaafaddaa waay. Sabab hadda qofki wax ku aadaysana waa iska uun, waa iska doqonnimo. Wax hadda oo loola dagaalo ma jirto ag. Marka warbadnihii ku gaareen iyo Soomaalida iska hadlaan, waxayse ogeynin hooyada noocaasa oo inta da'da la eg inaad ku xadgudubto xagga Rabbi dhibka kaaga soo laabanayo. Nin hooyadii iyo ayadii u rabo inay meedii ka oyso oy murugooto ma jirto, mana jirto nin rabo hooyadii cunugii dhashay inay weyso, nin rabo male. Laakiin doqonnimada waa nagu badanta, dadkuna haddii se cadli noqon. Ani waxaa la dhahaa, maxaa waxaan maxaa waqti ku luminaysaa? Ma ani ma garan shaqayst inaad qof caawiso waxa ugu fiican waa xooggaga shaqaysto. Caanimadu waxa ma keento, Farxiyo, caanimadu wax ma keento. Caanimadu ma lagu caytama, ma lagu tuugsana caynimadu. Marka qodobkaasaa kaale. Qodob kale isoo har waxaa weeye, nin baa jira aniga aan ilma adeerna adeerkay dhale, naag gabar ajnabi qaba oo caddaana. Ninkaas wuxuu igu yidhi, gabadhan qaba uma sheegin inaan leeyahay walaalo kale, laba nin basaan barow dhah, qof kale ma barin. Hooyadayna waxaan ugu sheegay ma eedida aniga soo dhoofisaan ugu sheegay hooyaday. Waxaan ku yidhi, dadka walaalaha ku dhashan way ku rabaan, hooyadana way xanuunsanaysaa ee bax u tag. Wuxuu yidhi, seen u baxaa marka aniga gurigaaga burburayo dhah, naagtayda intay u socotaa ay dhahaysaa hooyaday xanuunsanayso, see u dhihi karaa? Waxayba dhahaysaa qof oo maba tiidba oo daacada been baad ii sheegtay, dadkan caddaan waaye, ajnabi waaye, way niyad jabaysaa uu yidhi. Wallahi billah, true story waaye. Ani markaa ninkaan fiiriyey, marka laba arrin baa haysata. Ninkan intuu naagtan guursa caddaan ka hor hadduu kiiska soo bixi lahay, ninkan waa isballaqi lahay. Waayo markuu soo galaya social media waxaan u soo galay uu yidhi dadka kala lumay iyo dhibkay leedahay inaad ka caawiyo. Waxaasuu ka sheekay jiray qisooyinkaas. Marka hadda laba mid waayo. Qodobka koowaad dhibka culays ka saara waxaa weeye naagtii waa ka baqayaa, ma dhihi karo haddaa hooyaday la helay. Waxay leedahay bini aadan maba tidid, see ku dhici kartaa inaa ii qariso oo been ii sheegto? Marka gabadhii uu qabay wuu ka baqaa, waa kow. Labo, wuxuu nacayaa social media, waa ka baqayaa in leeda hooyadiisaa saas ahayd, hooyadiisaa soo hadashay, waa ninkii qabiilkaas sheegi jiray, qabiilkaas qabiilka hadda dhowr jeer yidhahtaa, ma dhihin weliis qabiilka wuu qarin jiray. Hadda dhow marka libaaxyadan baas iyo TikTok laga diray u arkay ya iyo taageerada qabiil qabiilka yuu isaga camirtay ee nin xitaa waxaas ogol ma ahayn. Marka hadda idan waxaan kaa rabaa marka inaa ila shaqayso. Marka hadda lifeka ka baxo kusoo wacaya, waxaan adreeskaada kusoo dirayaa qalabka oo lagu qaadaya DNA-da, ama Xamar uga soo qaad ama meel kale u soo qaad. Waxaan rabaa inaad soo qaaddo boostada DHL-ka aan ku dhaho dhigna, meesha aan ku dhaho dhigna aad dhigto adreeskaas. Anaa marka waxaa iga taqaanaa DNA-dii si madax bannaan oo AJ family ama Xasan Farey anaa iga taqaanaa, anaana keeni kara. Waa wax in as a family My Heritage ay soo galaan. Haddii ay soo galaan My Heritage, adaad waa geli kartaa lacagta bangiga aan kaaga bixin karaa online, waa geli kartaa, waa dalbi oo dalbi kartaa maamada. Isagana waa helaynaa timihiisa iyo candhuuftiisa iyo wax kasta waa helaynaa. Taas wax dhib male, waa la heli karaa DNA. Qof Soomaalidan fahansanin maa qof DNA la heli kara ma jiro. Marka hawsha saasa u gelaynaa. Maamadana waxaan rabaa beriti inaan la hadlo, haddaan maanta waa beri inaan la hadlo oon ayadana ogaano waxay rabto.
Hadda dhihi karaa hooyada aa ku raadinayso ma dhihi kariyo yiri, mana awoodi. Haddaadan awoodin iska dhaafaan ku dhaan ku gaaraysid miyaa in maamada testigeedii waxeedii oo dhan lasoo diyaariyo mise dhegeystay. Runtii asaga xitaa wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa in lala wada hadlo, maxaad u baahan tahay, lala fariisto.
Fiican waa mugta yah. Gabadha xitaa hadda dad baa u dirsaday, wax la qariha maaha. Gabadha lafteeda ayaa ka dhaadhacsiin doonta, ka dhaadhici doonta asaga inuu aqbalo DNA. Kasta oon ogahay oo loo mari karo gabadha waa loo marayaa, waana hubaa inuu aqbalayo. Welibana majority gabadha aqbalsiin doonta ninka halkaas iga qor maanta, hala duubo codkii gabadhaad soo fariista bur ninkayga waa inuu aqbalaa DNA da hooyis. Haddii dadka qaar u haystaan inay tahay waxa iska dhahaya isaga sheekeynayo Farxiyo, waa ogaa doontaan hadalkayga ogaada. Ani waa tacticaas waa aqaanaa meesha loo soo maro. Ha. Baasha waxay tigi doontaa haddii uusan marka hore nala fahmin inuu gabadha luusgareeyo ama inuu gabadha soo jeedinteeda aqbalo. Gabdhuhuna waa taqaanaa, weliba naag caddaan haddii ay ku tiraahdo waxa waa iyaga waa straight forward, waxay ku leeyihin, "What for what reason aa u baqay haddaan ahayn samay ha do it." Marka annagaa qorshooyinkaas keenayno insha Allah. Mana aha inaan annaga isagaan xumaan uma qabno, gabadhu qabana xumaan uma qabno. Qabiilnimada dee ani marka horena ma aaminsanin ma jartan inuu yahay, haddana shakhsiyan ma aaminsanin, weligeyna ma aaminsan, dadka u sheegi jiray, weligey ma aaminsanin inuu yahay isaga yahay. Ani waa aqaanaa, dhegahanaan aqaanaa, sankaan saasaan aqaanaa, oo noocaas isteelkaas kale, dhiiggaanaan aqaanaa, dabeecaddanaan aqaanaa. Anu nin oo socialista qabiil Soomaaliyeed u kala yaqaanaan ahay, marnaba aniga steel ma ku arag, steel oo ku saabsan ma arag. Steelkaas ma arag. Marka aydan ku rajeynaya maamada maanta gabadha dhiig ku karaalaya soo maa?
Gabadhii xalay idinla hadlaysaa dhiigka ku karay dabcan oo marka isbitaal aa loola cararay maamada waaye.
Maamada ii wada imaada marka.
Ya.
Brito finalka ayadana aan ka qaadno oraahda aan la sheekaysano brito. Isagoo xalay wuxuu yidhi ii keen ilow ilow ma u tagnaa?
Asaga Wax allah wixii aad soo jeedisid, Daahir Calasow, adiga iyo Xanaa Abuukar, annaga waan ku go'naa.
Ha.
Qaar qolal kastana inaysan soo qabsanin.
Okay, qosolka si hal mar aragtida dadweynaha, qosolka in loo tago oo qolka la geeyo waa okay. In loo tago oo qosolka waxaa weeye loo tago oo qolkaas la geeyo waa okay. Haye.
Ma Daahir, oo muhiimadda waa wiilkii hooyadiis inay is helaan.
Ha, ani waxaan qabaa, hana waa diidanta, laakiin ani waxaan qabaa wax dhib inaysan lahayn in loo tago. Sababtoo
Wax dhibay leedahay male, wax dhibay leedahay male.
Aniga wax dhiba kuma qabo in loo tago oo loo fadhiisto oo wixii dee hooyo la qanciyo, intaasuu Ilaahay qalbigiisa burcato.
Isaga saa marmarsiyo ka dhiganaayo, qolkaaga ma imaanayo, waxaasiyo isagaa loo tagaa, dhib male.
Jaanis dhan ha bixinin, jaanis ayaan la bixinin.
Gabadhan wariye miyaa, Daahiro?
Maya, ma aqaan.
Professional see waraysiga u bixinayso, wariye maa taabaa?
Daahir, Hana soo qabo, wuu diidan yahay. Hana soo qabo hal mar, hana soo qabo dhowsa.
Ayo, waa kana, waa had soo qabo haddeertana aan ka tirtir dadkay.
Amba guestigaa tirtir waya, maxay tahay laakiin? Ha?
Waa u jira, waa u jira.
Dadkan waalida dhaqato waa. Haye.
Daahir, waa mahadsan tahay go-aankaa soo jeedisay. Aniga waa gadaashaadan taaganahay. Farxiya, adna aadaa u mahadsantay inaa caawa noo timaado. Thank you very much. Soomaali waxay dhihi 500-aa lasoo siiyey, waa fuusta. Hayehe, hadda qofkii nool soo halkaa ma soo fariisanin.
500 maxay? 500 AJ lagu bixina, muxuu sababta maxay, muxuu
Waaba la yaaban yahay. Maamadana lacag uma baahno. Wasiiray la dhalatay, madaxay la dhalatay, dulmiga ma fiicno. Farxiya, aadan kaaga max. Daahir Calasow, gabadhan waa wariye, ogaaw yaa.
Wariye miyaa?
Iswaraysto ha, wariye caan ah weliba fu waa well respected woman. Si fiican waraysta.
Markaasaa wallahi inaana khaldaneen. Gabadha sida u hadlayso si professional
Wariye waa gabadhan warayso.
Xagee ka shaqeysaa Idaacadee?
waaye.
Ani hadda warbaahin kama shaqeeyo, laakiin waan ka shaqeyn jiray, wariye horaan ahaa.
Idaacadee ka shaqeyn jirta?
Waxaan kasoo shaqeeyey Shabeelle Radio, waxaan kasoo shaqeeyey Horn Afrique and Capital Voice. Waxaan Kasoo shaqeeyey Goobjoog Media oo aan u ahaa marketing department.
Capital Voice.
Haddana waxaan ahay advocacy female journalists. Waxaan ka shaqeeyaa oo aan madax ka ahay organization la yiraahdo Somali Women Journalists oo tababaro u qabano gabdhaha saxafiyiinta iyo advocacy aan u sameeyo.
Oo maalin soo saaraya war saxaafadeedka oo ka hadlaya Facebookyada waxaas oo gabadha kaleeto oo ka shaqeysa Goobjoog ay markasta ay uga qayb gashay meelaha, waa arkay, waa association, waa arkay oo dumarka association fiican waay.
Marka wacyigelintaasaan hadda wadnaa.
Ah, maya, qof fiican hada, qof fiican haddaa Xasan Muuse Sabri mis taqaanin?
Ah.
Xasan ku soo qabana. Haddaad Shabeel ka shaqeynaysaa, Shabeelle Marko iyo Shabeelle Xamar baa ka shaqeynaya, madaxan ka ahay.
2 wiig ka hor xitaa Maxamed Bashiir aan kuu soo diray programkan, maalin hadda ka hor fiidiyoyada lagu soo diray maamada.
Maxamed Bashiir waa isoo sheegay. Laakiin way wiil Maxamed Bashiir maamada Nairobi joogtaa mogta. Hala soo qabto Xasan Muuse Sabri soo diray wax. Waa kana Xasan. Ha. Maalin ma ogeyna wariyada.
Waa ku salaama Daahir iyo Farxiyo iyo dhammaan.
Waa ilmihii raawey waaga Shabeelle markaan ka tagay kadib ka shaqeysa miya?
Waa asxaabtii Horn Afrika markaan anaga aan markaan soo qaxnay.
Aniga Shabeelle markaan furay Maxamed Abiin Abuukar oo marka markaas nooga yimid iyo Shukri Cali iyo Maxamed Afgooye, Maxamed Cabdi Afgooye, Abuukar iska xitaagay dib ka yimid.
Waa taloodkii Awkariska ayaan ku jira.
Haa, mar dambe waa Abuukar iska mar dambe yimid.
Oo dhan.
Markaan Daahir, markaan Nairobi joognay oo aan Xamar ka soo cararnay oo journalistayaasha asiilka aan Nairobi ku noqonay, asxaabtiina bedeshay ka mid ah Farxiyo, laakiin waa isnaqanay.
Haa, marka bicir istaqaanaada, bicir soo shaqeysa.
Bicir iyo
Bicir walaashii waa Shukri. Haa.
Ah, maasha Allah.
Haa.
Yaasiin Cumar Siyaad iyo tiimkaasaan isla soo shaqeynay. Ibraahim Aadan iyo Cabdiqaadir.
Eehona Afrika. Waayo markaas anaaba aniga Maxamed Shiila bixi jirna seminaarada oo saxaafadda. Waa cilmi ku aqoon lahaa ee jiilka dambaata. Yarkan Balaag anaa Alqasaari macallin u ahaa, Cabdisaaq Balaag iyo Maxamed Colaad Stiila oo Alabaadir anaa macallin u ahaa oo hadda VO ka shaqeeyo saxaafadda.
Absolutely.
Marka iyo cunuga BBC Muxudiin Rooble. Marka waa aflaxdeen, hadda waa aflaxdeen laandheeryaala tihiin.
Guuleysta. Ani Ani waa ka tegay saxaafaddii.
Thank you. Ah, anagana hadda waaba kasii tagnay, lood kalaa soo baxay, dad kalaa u faarujina anagana.
Codkeeda Telefoon soo waca mise anaga go'an yahay? Codkaaga ma maqlaaya?
Anagana Loodkii kaloo naga
Hadal Xasan Muuse. Ma iyada xaggeeda mise xaggeyga waay?
Waa maya, xaggaaga ma waa xaggeeda waaye, xaggaaga waa fiican yahay. Daar annaga saxaafadda waa ka odayownay. Markaan waxaa waa dee dhalinyaro yar oo cusub soo baxday, Farxiyo laftirkeeda loodadkii ka baxay ka mid tahay.
Absolutely.
Laakiin Farxiyo howl fiican haysaa oo advocate ah oo markino journalistayaasha Journalistayaasha oo dumarka.
Maya, waqtigiina qaata. Weliba dumarka bawrinka anaa kuwa midug qaybta oo saxaafadda anaa ku soo xiray.
Aad iyo
Arrintaas ayaa hore maskaxda ku hayay. Shalay xitaa article aan leediina Sunna Times geliyey oo idinkaa soo qorteen aan geliyey, aan Google News geliyey.
Ah, nala shaqee, nala shaqeeya walaal, waa loo baahan yahay idinka xitaa maana inaad ka fadhiisataan
Ah, soo gabdhaha power gareeya ya.
Weliba Daayiro, Farxiyo weliba Farxiyo suxufiyiinta Soomaaliyeed ba saan ku ogaa markii ma aqaad in la bedelay. Farxiyo ka waran?
Mise way sheegtay Abukar waay. Ah, fiiri gabdhaha maaragtay Falastiin maaragtay saasoo kale Falastiin.
Aad iyo aad, maasha
Aniga walaasha Xaawe Cabdulla Calasow iyo Falastiin Axmed Iimaan iskuul Brothers oo macallin olol oo suuqa xoolaha ay wada dhiganayeen. Gurigii Falastiin annagaa ay deganeen, annagaa gadanay. Falastiin Cabdalle iyo Cawil iyo marka dambe ay isbarteen, ay la joogi jirtay, gabar fiican noqoto, talent ah. Caashi Cuudna ayadoo journaliste Cabdi Xaaji Goobdoona ka ahay madax ee Reedi Muqdisho. Yaa saaxiibaa gabdhihiin waa fiican tihiin. Wada dadaalka, wada dadaalka, wada saxaafadda. Gabdhaha inay soo baxaan rabaa, wada rag wax ma sheegaan.
Waa mahadsantaa noo fursaddan ka faa'iidaysanaya. TikTokna waan ku cusbahay, asxaabtaada ay soo follow gareeyaan.
Hala follow gareey, hala follow gareey Farxiyo Khayre.
Wax badanaa rabnaa inaan kusoo gudbine.
Ah, hala follow gareey, hala follow gareey. Ma insha Allah waxaa tahay dadkii oo shaqada wadayaa tahay. Annaga retired aan noqon, annaga waa daalnay, idinkaa wadaysiin.
Annaga xitaa sii soconaya, jiilka cusub in loo baneeyo waa meesha.
Ah, ma gabar wax barataa taa fiicanta.
Marka Daahir, waan as a family ahaan dabcan waan kuu mahad celinaynaa. Sidoo kale Xana oo arrintan aan ka seexanin, dabcan abaalkeeda ku gudi karno.
Farxiyo.
Arrintan inay heerkan ay soo gaartana aad baan ugu faraxsanahay. Ugu yaraan maanta maamadii meel ay ku qanci karto ayay soo gaartay. Maamadii waxay markhaati ka tahay juhdigii badnaa oo waxaani aan soo geliyey maanta miro dhalkiisa in uu soo dhow yahay. Marka Soomaali Maxamedna waxaan ka codsanayaa inay faataxada ay noo soo maraan, sida khayrka ku jira Allahna waafajiyo. Dabcan annaga qafna duulaan kuma nihin, qafna marabna dee wuxuusan ahayn inaan korka ka saarno. Marka waxaan rajeynayaa wax kasta sida Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inay noqdaan. Stillna Soomaali Maxamedna waxaan ka rabnaa garab istaagooda oo ugu horeeyo adoo Daahir Calasow ah iyo walaashay Xana oo aan runtii abaalkeeda aan gudi karin.
Maasha Allah, well educated. Okay, good. Waayahay. Berito meeqa saac berito aan maxkamadda ku furaynaa? Maamo soo diyaar berito. Beritaan maxkamadda aan furaynaa, caawana waa wada hadlaynaa.
Insha Allah. Farxiya, thank you. Adigana waqtigaaga qaaliga ah, thank you sidaa noo aamintay. Thank you very much, Daahir. Anna waa degay.
Hala follow gareeyo.
Anna waa kaa degay, Daahir. Thank you very much.
Hala follow gareeyo.
Guuleyso.
Farxiyo, hala follow gareeyo. Cabdullaahi Diiblo soo qabta, telefoonka qabo u dhihi doona asagana anaa oge. Cabdullaahi Diiblo soo qabta, telefoonka qaba isugiisa soo siiyo isaga.
Xasan Farey, hooyadaa ka duceyso, hooyadaa ka duceyso, Ilaahay ka cabso.
Xasan Farey hooyo, hooyo, Xasan Farey hooyo.
Adar ani waa ku salaamayaa, howshaa galayaa.
Heesta hooyada.
Marka asalaamu calaykum washas baas.
Haye, soo wacaye.
Ciao.
Wallaahi hooyada haddaa tuurta ilmahaagaa ku tuuraayan adigana ogow taas, taas ogow. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Faadumo way baraacday.
Dairow.
Allahu akbar, Allahu akbar. Faadumo way
Ani hooyo maliga oh my God.